Ani waa oga aaba naagtaada eedda guriga kusoo maameereysanaysa inaa qabtid, waa ogahay eesan eedadeen saxda eesa ahayn oo naag aa qabtid ee tahay.
Marka indhaha la iska soo bixinaya.
Waa laga soo bixinaya, maantana dhulkaa lagu jiidaa weli. Yaa dhahay gurigan ka baxa dheh labac iyo xaaskiisa. Ayadaa baxay, soo qaada boorsada, ka bax gurigan, ka baxaa ku dhehe.
Gurigeeday ka baxaysaa.
Gurigan aab ana.
Adigaa baxaya. Ayada runteed weye, ayada iskale ama eedda ka dhigo ama ha ka dhiganin. Gabadhan waa xaaskaygii, waa qalbigaygi, waa jacaylka.
Aabo.
Hooyadaa ilaa baad raacaysaa.
Xaaji Axmedow. Haye.
Hodan Cadey.
Sheex waa kugu socdaa soo maha?
Laba koob buu cabaabaan maqli jiray, laba falaas. Saas haddaad tarmuuska u taabatid wax kaluu noqonaya.
Wiilkaaga baryahan ma arkine, kii gabadha guriga joogta qabay xaguu aada micne?
Wiilka dee ayaan dhaweyd baan cashar laba ilaa baan u dhigay. Arooska hooyadii baan xasuusiyey, ma garat? Waxaan iri magaalada iska dhici.
Magaalada iska dhici, wax magaalada iska dhicin way ma arkay aniga.
Aniga iyo Hodan, gurigan aniga Hodan buu qaadaa, qalbigaygana Hodan bisuu qaadaa. Waa u sheegay, isdabar baan ku yiri. Marka ha u bixin dadkaan, ma aragtay, weli way u qaadan la'ayn, laakiin waa wada geedi, waa la socdaa.
Waa la socdaa, waa guraysaa. Dadkan dad socdo ama tilaabo qaadayo ama inay guuraan ku fikiraayo ma ahan. Axmedow, waxaan u maleynayaa see guriga u dhex taagan u taagan guur guur aa ugu heyno inaan anaga guurno ama banaankana lagu tuuro.
Soo dhici karta.
Fiiri horta hore Axmedow, walaalo macaan, alla ina Axmed ku dhaha xataa wadnaha way igu xanuunaayo.
Haa, dhib ma leh.
Xabiibi, waxaa tiri guryo badan baa leeyahay. Haddaa guryo badan leedahay dee maana kala rartid guryahaas mid kamid a ani adi maan degno, ilmahaba u dhaafna kan.
Waa la yeeli karaa, laakiin markaan kaga guurno dad naga raray bay iska dhigayaan. Amaana kugu raagtayna hadhow waxaa la dhahay mataqaan hantidaa malaynaysaa.
Haba iska dhigaan hadday rabaane, muhiimadda waa inay ayagana meel degan yihiin, anagana meel aan deganahna. Adiga guryo badanaa leedahay, ina aan isdul saarnaano ama aan isku dhex nacnaacno guriga, ani adigana privacygeena ma haysano oo ilmahaaga maanta dhan ka xishoona oo sidaa aan rabo kulama hadli karo, xaaji kuma dhihi kari, yacni sidaa rabo kulama hadli karo. Ilmahaaga waa iga qaris, inaa xaaskaaga waa ka qaris. Walaal, qarqariskaan kuma noolaa karee. Axmedow, see xirtaa banaanka isoo dhig haddaa gurigan ku wada joogayna, aniga ilmaha maba rabo inaa wada joognay, laakiin ogeysii eedadood saxdaa inaa ahay. Waxaana guryaha leedahay maantana waa ka qadsanaa, xataa hal guri igama siinaysid. Guryahaas mid kama ma isiisid.
Guri ma weynaysid.
Beeqa waay horta hore, xaggee ku kala yaalaa?
Kaa door.
Locationka ii sheeg, aan soo arkay maalin. Ma isoo tusaysid miya hantidaada mise hanti afka sheeg waaye ya?
Shaah Hodan ha karayso ama la iska dhaafo. Inuu igalay aan hubinaa, meeshaas le ka taabanaa, ma garta solarka. Kaa doortay kayrkaayo laabtayda kugu qoray. Guri guri iyo waxbaa ka hadlaysaa. Qalbigii baan ku siiyey, Axmed Solar baan ku siiyey, jacaylka adduunka. Ciyaal meelaha iska joog jooga oo socota ah oo bustahooda banaanka ah, markay banaanka tagaan oo ay eedda iyo aabe tala keena jiqay nagu soo noqota ay dhahaan hala gaaro. Hadda guriga haddaan uga guurno isla haysiinaa soo baxayso, ma garat?
Hay, bal haddii ayaga is siinayaana waxaas.
Midda kale adiga
Xabiibi, dee iga daadaalkay ku celcelinaysaa.
Guri aadan lahayn maa jira? Markaa halkoo guri iyo waxaa sheegaysa.
Bal hadda Axmedow, waxaas intaa iga daysid walaalo, kan naftirkiisa xataa aabay subarloogadiisa xaggee taalaa? Dhib ma lahan, laakiin fiir, waxaan ku weydiinaa gabadha yartaa aad u tahay sodoga, dee sodohdeed bay saaid ii weydiinaysee. Micnihii sodo xaaskaaga hore telefoon ma laha miya? Meel lagala xiriira ma jirto? Xaggee aaday qoftu? Mise maseer baa intay qabtay? Waa u sheegtay miya inaa aniga meesha
Adigu xaggee ku aragtay corona la raaraadinayo? Coronihii ma ogid corona? Coronavirus. Naftu waa ka daray, ma garat? Ayadoo dhan waa 10 mitir, mitir baa banaanka yaal, sagaalka kale waa aasanta. Masiibo hadday maqan tahay, alxamdulilah kula gudboon ma ogiye.
Aniga ma raadsanaye.
Intee Haa.
Gabadha aad sodoga u tahay guriga joogta baa aad uga walwalaysano.
Faydheere. Ma tima la-aan baan noqon lahaa. Intay digsi bilaa biyaa ugu riday bay waxaa ila saartay burjiko weligay iyadoo kale.
Amaaley.
Intaa telefoonska afareeyeysa guriga xaalkiisa dhan mala socotid.
Guriga maxaa ka jira? Inta soo fadhiiso ba.
Mii jeedid macna?
Makuu jeeday, inta soo fadhiiso oo ku deeqdaay wareerinina.
Hay, dhegeyso. Laba iyo ani waa guuri rabnaa.
Yaa?
Haa.
Intuu guurasin?
Aabbaa dhahay ni guura. Marka waxaa la rabaa inaa guurno.
Aabahe?
Oo guura dhahay. Mid kale waxaa fahmaysanahay duqdan oo maamadan oo hadda la keena eedada ah, sababta anaga guuritaankeena iyo raritaankeeda faa'iido ugu jirto maxaa waaye? Sababtaasaa fahmaysanahay ee anaga inaa guurno. Mid kalena maamadii oo sodohdii ahaydna waa ogta, waa la la'yahay. Anaga haddaa gurigan ka guurno marka iyadoo la
Maamada sodohda ahayd mise hooyadaa waa la la'yahay? Hooyadeena.
Aniba sodoh ay tasoma, adina hooyadaa.
Mideeda kaleeto, markaad leedahay islaantan guuritaankeena maxay ka falaysaa? Adii baaci ku qaba guuraa nila dheh hayaa iska dhehaysiin miya?
Maxaa subinaa haye inaa dhahno?
Oo labac u ogolaada miya inuu guuro?
Isal ma ogoleen, laakiin hadda waa lagu kalifay, waa guureyna oo
Wax ma kuu sheegaa? Guriga cod ka baxaysa ilaa abuurta ma jirto, meel loo guuraayo ma jirto. Gurigana laba casaa milkiilo ule, sabab loo dhaha ka guur sakan eedada yee tahay yees yeena noo taqaanaa. Daraadee noo imaatay, haddana waxay leedahay guura miya iyada? Macnaa guriga maxay ku samaysan rabtaa?
Inay ku faraxsantahay dareemayo in anaga baxno. Mid kalentani ana horta faa'iido ay igu jirto haddii guurno, waayo waxaa dareemaya inuu yacni wiil i qabo ii shaqeynayo hadda, laakiin waxaa dareemaya malaa inaa cuntada iyo cabitaan iska cunaya, lacagay leeyihiin sheeg sodoga iyo sodohda yaa cunaya. Taas xitaa faa'iido ay igu jirto in la guuro.
Wallaahi oo dhibka ku haysta maxaa waay? Gurigan kugu haysta aa la joogtay shalay marka gurigaa lagu keenayo tiim bishaa kugu dilaacaysa, maantana qanjaaga intaa la eg halka garab xataa albaabkaan ma ka bixi kartid. Maantana maxaa meel soo istaagtay? Danaa iigu jirta in meesha laga baxo. Wax ma kuu sheegaa? Ha ku riyoonin laba inuu albaabkan ka dago gurigan uu guri kale ku geeyo. Haddaa kan ku noolaanays ku noolaa, haddaada ku noolaanayna albaabkuu kuu furan Dhegeyso, mideeda kale labac muxuu haystaa?
Go-aankaas aad malihid, abaayo.
Muxuuse kugu tari karaa maanta markuu banaankaas ku dejiyay? Xitaa hal sariiroo bir ah inuu meel kuusoo dhigo kuguma seexin karo, soo ma ogid?
Horta isdashaada waxbaa qeylin.
Labac inuu banaanka ila dago kulaha.
Naagta maaragta ilaahayo dhulkaas hadee joorari yacni eebayso ee gabsaarkeeda u dhigato oo ninkeeda saas uu dhididayo, intaasaaba ku
Naaway qooq baa ku haayo, kibirna wuu kaa batay. Maxaa la dhihi jirata, batraanna waa noqoto, cuntada qabowga kuleelka maxaa ku cad maxaa ku madow dhaa, sariirta marba mid lagaa bedelayo aa aragtee. Gabaray, waxaa kuu sheega, cagahan dhulka dhigo, eedada dheesa guriga ha laga guuro aaway, waxaas iga daayay.
Qolkeeda ku
Ani danaa iigu jirta ee dantaada garo hooy, alwaaxaa tahee.
Inaa guurnaa rabaa abba.
Doqon yahay xuntee.
Cesho cesho walaalka adi.
Maya eedo soo socdaa kula hadlaayo, fiiri adiga hore waxaa loo dhahay mataqaanaa dameerkii farda la daaqa faras buu ismoodaa.
Tartiib u hadal, anigoo ku agtaagana.
Wax iga kaa gala ma jirto. Ana hadday ag taagan tahay iyo haddaad dhankaas aad taagan tahay, wax ma kuu sheegaa? Adiga yaa awood kuu siiye gurigan dadka joogo in aad dhahdid guura iyo boorsadiina qaata? Yaa awood kuu siiye? Mideeda kale, aniga waxaa ii malaysaa miyaa doqon inaa ahay? Aniga adi saaxiib waa kaa horeeya. Eedadan beenta aa ku sarqabanaysid oo aa leedahay aabbahayaa la dhashtay, eedadaad aabbaha inuu ku qabo waa ogahe. Ma fahmaysaa?
Ma ogtahay?
Islaanta gurigan iska lahaydna hadday imaato dhegtaas in lagaa qabta, albaabka lagaa tuuraa.
Waaba haddee timaado, soo maha?
Hadday timaado inaa imaato imaanaysaa, boorsadan soo qaado.
Waa maxay qaylada? Maxaa jira?
Maxaa waaya khaylada?
Qaylada socota mayd.
Aabba, naagtaas u dhihi kartaa guriga laba ciyo ha ka baxaan xaaskiisa u dhihi kartaa? Iyada yaa taha?
Naagta carabka dheer la aad.
Naa waa adab darantaa, may dhihi karto waa carab dheertaa. Ani afkaagana edab u yeelo. Ani waa oga aaba naagtaad eedda guriga kusoo maameereysanaysa inaa qabtid waa ogahay, eesan eedadeen saxda eesa ahayn oo naag aa qabtid ee tahay.
Marka indhaha la iska soo bixinaya.
Waa laga soo bixinaya, maantana dhulkaa lagu jiidaa weli. Yaa dheh gurigan ka baxa dheh laba ciyo xaaskiisa. Ayadaa baxaysa, soo qaada boorsada, ka bax gurigan, ka baxaa ku dhehe.
Gurigeeday ka baxaysaa.
Gurigan aab ana.
Adigaa baxaya. Ayada runteed weye, ayada iskale ama eede ka dhigo ama ha ka dhiganin. Gabadhan waa xaaskaygii, waa qalbigaygii, waa jacaylka.
Aabo.
Hooyadaa ilaa baad raacaysaa.
Aabo.
Haddaa carabka gaabi weysid u sheeg.
Aabo, maanta ma Aabo, aniga.
Kuma qaylin kartid. Adigee?
Aabo, aniga oo wax walba ku ahaa maanta naag xun darteed aniga maanta gacantaada iigu soo qaade.
Naag xun
Aa ilaada aabo, gurigaasaa ka baxaysa soo maaho?
Naag xun yaa ah?
Aabo, aniga.
Yaa naag xun ah?
Aabo, aniga gabadhaada eh.
Gabadhee?
Aniga wax walba ku eh aabo, naag xun darteeda maanta aa gacan iigu qaado soo maaho?
Axmedow, iska daa,
Naag sii daa ugu dhegin eedadaada cunayaan dharbaaxshada. Aabo, ani soo maaho? Way noo taalaa, way noo taalaa ooyo.
Axmedow, waad ujeedaa waxaasan kaa qariyaa maalin kasto. Gabadhaada saas i xagxagataa, gabadha kale sidoo kale, wiilkaagana inuu idilo wax yar baa uga dhiman. Ma fahmaysaa? Walaahi wax badan baa la aamusanahaye, saan ani gurigaa kuma sii joogi karaa ama ha tagaan.
Aamus dambe Quraay, aamus dambe ma jiro.
Meeshaan adaa fara jirjir saa kaga siina oo xagga ka siina.
Ma rabi inaan ka siiyo ani.
Guriga adaa le, xaajiga adaa le, qalbigan adaa le.
Ma rabi, Axmed, ma rabi aniga, ma rabay, ha baxaan.
Meel walba laguma wada hadle, quruxay, naga daa cayaarta.
Adeer, yani inaa anaga darteena maaragtay oo familka iyo waxaas ay isku qabsadaan oo ilmaha ku qeylisido, yani maamada iyo eedada hadda joogtay iyo Amaal isku dagaalaan, wax qurux badan maaha. Mida kalena labacaa maqan, yani guri iyo waxyaalaha soo raaraadiyo, anna waa ogtahay mas-uula liiga aho. Yani ani inaa baxo guri ma soo ijaari kariyo, lacagtaas ma dhiibi kariyo, oo nina i qabo marwo naag oo nin qaba ahay. Marka intuu asag ka imaanayo, maxaa rabay yani inaad jawiga xoogaa dejisiin oo dagaalkan iyo waxyaalahan oo guriga ka socdo xoogaa la qaboojiyo.
Adeer, adigu horta gabar fiican baa tahay, laakiin dadkan anaa kaa aqaan, ma fahamti? Hore waa u sheekaysan aniga adiga.
Si fiican.
Casharaan dhigayaa, duruus lama ilaawaan. Aniga adiga ilka abeesaha noo ahaato, kor baan kaa ilaashanayaa, ma garat? Dadkaana dagaalka ayaga xataa dana ugu jirta, waa fahamta soo maaha? Weliba kow adaa ka ah xaaladdan waxa ay danta ugu jirto. Mar walla qabaanaya mas-uulaa leegayahay, soo inay mas-uuliyaddii muuqata maaha. Waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa, waa magaciisa cunugan jiirahaan ku weydanaaduu noqdo. Ma kula tahay waxaygiiba inuu asaga isa siiyey? Marka waxaa la dhahay si aan nabad u heshid dagaal diyaar u noqo. Soo ma garanaysid? Afkeena waa isku amaan. Gabadhan Hodan ah sodohdaa waa macnaha jaceylkayga waa, ma fahamte? Maamada qubmoos, labac qubmoos, magaciisii labac wiilkayga waa reerka reerkayga bedelaya, adaa hooyadiisa soo mogi, qoyska dhan oo igu xiga oo amiiradda hadda dhaxal sugaha hata. Marka labac waa diyaarinayaa, ma nabci soo mogi inuu isdaberi karo, nin aad adag noqdo, reerkiisa dhaqan karo, rag la xisaabtami karo, uu xataa fahmo maalin maalmaha ka mid a wax in la weyn karo. Saasaa uga jeeda.
Hodan, Hodan hadda waxaabaa isdoogday ani haywaayi laba hooyadiisa aabe. Mid kale inta ada abtay xaaskaaga dhan aba kaa maqano, yani baadiyaa kugu jirta, maxaaba haddana arooskan iyo waxaanaa suubinaysid?
Baadi ma iga maqan. Fiiri familkan, ma ujeedaa? Hollywoodkii baa ka yaabay filimada jilaya. Adi markaa imaanaysay soddonka aakharu jiraa ma lagu dhahay?
Ha.
Maamada aroos ma ahayd yah?
Ha.
Hadi ka warnay filimkan boorsa miinta layla maro waa socdaa.
Haya.
Dhegeysa hadde, adiga isha wax kala soco. Hadda qof aakhira jooga maa sidii soddonka ilaah u naxariiso meytida nagu xaq lahayd saa u lahayd, subax gambaleel ma kugu soo yeerino?
Ha, anaa kaa furanay.
Simple. Waa yaabay, kow ma joogto. Midda kale, maama kaama maqna, mariid aa kaa maqan. Corona ilaahu soo celi aad ma dhihi lahayd corona virus?
Bismillah, maya.
Seeba adiga marka fiiri, adiga ana igu tasho, filimka anaa kuu turjumayo. Weli daacadnimo maada arkin, daryeel maada arag, anaa kow ku ah. Filimka intaana imaan atoorayaasha jilayo dhan maaragta, walaa maama walaa labac. Labac filimkiisa wuxuu sax yahay markuu meel intuu ku dejiyo nolol kuu sameeyo, nin weyn oo mas-uuliyad qaaday ma garad? Kor igala soco marka, adi ha mashquulin.
Haye, mar hore maxay u sheegaysaa halahan, yani buuqan, dagaalkan, waxaan dhan mana dhexmari lahayn haddaa si hoose iigu sheegi lahayd inay sodohdey tahay. Hadda waakana waa isku ceeboobnaba.
Ma isku ceeboobaysaa. Filimka qaabka loo jilayaaba saas ah, sheekada reerkaan oo dhan dabagedis ah, ma fahamtay? Hadi ani le iga qaado tilmaanta.
Haye.
Midda kale, gabadhan way ku jeceshahay Hodan, ya saa moodaysid maaha ya.
Haye.
Ila soco.
Eedo, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi.
Wax dhiba ma jiro. Waxaa la fikiraya hadda igu soo gashanay wax kaleento maahane, inay sodohdey tahay oo hadda igu soo gudboonaatay aa maqleen. Haddaa hore igu sheegi lahaydna, yani sida anaga kula dhaqmaayay iyo hadallada ad adeegta kula hadlayay kuguma aan hadleen.
Shakina waa qabow, in badan waa ku weydiiyo hadaa xasuusatid. Adigna waa ii jaakirta, waxay dhahdeen ma jiraan waxaasoo eedadaha ah aabaha oo sodogaa la dhalatay. Anna wax walbana waa fahamsanaayo, na waa la socday. Haddana wax walbo oo aan dhankeyga kaa soo gaaray waxaa ku leeyahay karaal noqo.
Maya, waxaas caadi ah, waalidan ku ahay. Dee gadaal in loo fiiriyo wixii lasoo dhaafay waa gacmo jiid, adiga isjiid waa gacmo daalisaa hore loo yiri. Anyways, ha u bixin waxaas, haddana ha isku murjinin. Haddaan eedo ku ahay iyo haddaan sodohdaa ahay, waa halkii meel unbay wada taalaa. Hadda marka horena waxaa fiirinaya guriga sida la igala dhaqmaayo iyo wejiga aan la kulmi doono iyo siduu yahay dadka. Maogtaa horaa waxaa loo dhahay barasho horteed hay nicin. Marka waa idin fiirinaya. Anyways, waxaas hadda dhib ma lahane. Xaajigaaga aaway? Ma soo socdo miya guriga? Kuma soo laaban rabo mise meel kuuma soo helin weli? Ma guuri rabtiin miya?
Ileen guuristeena iyo yani raristeena waa ku faraxsanay.
Ma waa ku faraxsanahay. Anigana waxaa rabaa inaan idinka madax banaanaado, adigna aa iga madax banaanaatid oo aniga adiga culays aan isku noqon. Hadda wax saasaa kaama weyni. Marka horena maadaama guri wax usoo maray, nolosha aan aqaan, waxaa isleeyahay gabadhaana dee ayadana experience-kaas ha kula qaadato, maadaama guriga maamadii hore ay joogtay. Aad warka yani inaan soo celceliyo ma jecliye. Haye, maxaa ku hagaagay intaa la isla
Wax walba waa iska hagaagayaane. Saa rabtidna waa dhace oo macnaha wiilka hadda guri usii waxaas waxyaalahaas uu ku maqan yahay.
Sax.
Mar dhowna insha Allah inaa gurnaa rajeeya.
Ah, hadda asigana u sheeg, waxaa dhahdaa temperka iyo xanaaqa tirada badan saaray wiilkaas, carada wejigiisa saaray, baldeji ku dheh. Bismillah, wiilka ka farxi qolka marka gashin, farxadda tus.
Yaa waaye wax sa albaabku garaacaya? Cuudu bilaayo, dan ka soo gasho gurigan na dhaafa bal alla.
Ii waran.
Jamaal.
Fiican tahay.
Adi maxaa kaa qaldan? Ma isoo baxdid?
Maanta anaan kusoo wacay 10 jeer aan kusoo telefoon ma qabanaysid de. Walaala, maxaa dhacay?
Telefonka iduba ku jira walaalo, iska bax banaanka aad, iska bax banaanka ku sheekaysan.
See aadaa guriga? Sodohdeeda baranaya, sodohdeeda guriga joogtay.
Sodohda kan lus maxaa waa sodoh la'aan Allah ku dhiga? Hooyaday maba joogte, gurigeena kiisaa ka socda, ma ogido?
Maxaa waay?
Hooyaday waa la la'yahay.
Hooyada mintee aad?
Ma oji, hooyaday almost waa la la'yahay dhowr bilood.
Ma hooyadaa baa laada?
Yes.
Yaa jooga marka guriga?
Aabaa jooga yuu ku
Aaba ma sodogay baa jooga? Laa ilaaha illa anta, hadday fiican tahay.
Wax ma kuu sheegaa? Adi intee u socotaa?
Sodogay hadduu Sodogay aan barto.
Waxas ma jiro niyow. War sodog la'aan Allah ku dhigo, ma isfiiri, iska bax. Aabahay yuu ku arkin, adi jini maa ku haaya, ma xanuunsan tahay?
Aabbaa hadduu i arko waxba problem ma laha, gabadhiisaan jeclahay, waan u imaanaa, waan baranayaa. Dadka inaan reerka inaan barto maxay ugu diidan?
Isbarashada hadda ma ahan dee jamaaj, waqtina uma heeyi hadda. Hadda anagaaba wax lagu furan yahay maalintaadi.
Maamada maqan miya?
Hooyada la la'yahay soomaa ku dhihin. Aabaheyna maxaa la dhahaa, asagaaba mashruuc kala noqdoba ma rabi marka in lagu kaa arko iyo in oo inaa nin la sheekaystaba in la ogaado ma rabi, ani iska bax.
Laakiin maamadu qof weyn waaye, see loo leeyahay?
Waa midda la yaabay.
Anaad baa igu ciyaaray marka. Maamadu way joogtaa.
Wallahi hooyaday waa la'yahay, hooyaday waa la'yahay.
See qof weyn loo la'ahay?
Hooyaday way baxday, banaankii u tagtay. Adi ma aragta, ani ma arkin. Cirki dhul inay dhimatay, inay noosha, meel walba, saldhig walba, booliis walba, wax walba waa la xiriirnay, hooyaday waa la waayay.
Sodogayna waa joogaa.
Haa. Hadda waa ku baryaa, garkaa iyo jilibkaa haystaa, iska bax, iska bax, waa ku baryaa. Mar kaleet ani ada fiir, maqaaxida ma xasuusataa? Waa ku kulmaynaa, baxay, iska bax. Waa ku tugaa, iska bax.
Tii Cumar Gaaba. Maqaaxida Cumar Gaaba.
Haa.
Fiiri, dhib malaha, waan baxayaa, problem ma lahe. Laakiin waxaan kaa rabaa bese telefoonka markaan kusoo waco telefoonka iga qabo walaalo.
Haye, waa qabanaa bis, mar dambe telefonka daba gelinaya.
Waxa meesha ii Waxa meesha ii keenayo waa telefoonkaada qabanin.
Next time ha imaanin.
Next time ha imaan maxay tahay? Ani maalin walba meeshaan soo istaagaya. Gurigii.
Jamaa, haddaa rabti in ani ada heshiis ahaan, gurigan ha imaanin.
Maxaa igu diidanta? Sababta igu diidanta reerka inaan barto?
Hadda waa ku baryaano, hadda ma ahan dee barashada, weli waqtigaa ka dhiman. Bye.
Maalin walba waxaa dhahdaa waqti baa ka dhiman.
Haya xabiib, bye.
Haye.
Haya xabiib, love you.
Haye.
Aabo, maxaa sida sanadka camal ugu taagan tahay? Maxaa kugu dhac? Maxaa rabta?
Xoogaa farxaddaadaan dareemay.
Anu waa kugu xanaaqsan waxaas aabo, aniga sheekadaas iga dhaaf.
Gabri abeed suma xanaaqan.
Ani maanta samihii naagta aa gacan u qaaday, maxaa la jira naagtadoo darteeda.
Naag Naag maanta mise gabadha?
Ay dhahday guriga waa ka baxe. Maya aabo, ani meesha aabo oo umaleynaya inaan kaa joogo, maba kaa joogibo.
Baraanka xataa ma fahmaysid. Hadda farxadda iga muuqata mataqan. Hadalaa maqlay, waa soo baxay. Aan faraxsanahay. Faraxsan tahay aad dareemay.
Ani maa Ani maa faraxsan.
Farxaddaada farxaddeeda. Wiilkan yoo.
Wiilke? Ninka qashinka waaye, banaanku qashinka yaalaayo dheh.
Waa wada qashinkaas, waxaas ka baxa. Ii sheeg aab.
Aba, ninka qashinka waaye hadda sumaa kuu sheegin, maxaa kaloo kuu sheegaa? Maxaase kaloo yaalo? Wiilkan qashinkuu qaadaa. Waxaan ku dhahay buwa qashinka maxaa la jiray xalay la qaado, guriga maxaa kasoo doonay? Marka wuxuu dhahay maxaa la dhahaa, bacyada iyo waxyaabahaas aa keena, hay hadhow soo dhiibka ku dheh.
Ninka waashmaanka noogu soo deg. Ay, maxaa kale?
Dhammaystir, wax kaloo beena maa ku haray? Dookhaaga ma xuma, laakiin wiilka inaan baranno loo baahan yahay. Waxaa adiga wadidna madaxa ii saaran yahay. Farxaddaada farxaddayda waayo. Gabar walba iyo aabbaheed intaasay isu jiraan. Filmadii haddaayana ha u bixin.
Aab, waxaas ani waaba umalayn jirin ani ada saaxiibanahay oo maxaa la dhihi jiray to wax wixii ani markaas nolosheeda ku be aana kaa qaran karin, laakiin maalinta aa arka naag xun inaa iga xigsatay, waxaa ogaaday maanta hooyaday haddee dhimo laheedna oo adduunkaa laga wey lahaana saasaa ii gali lahayd.
Macrifo maanaa mise hal jiir baa aniga adiga noo gabadhaydaa tahay?
Saas maa iyeeli lahayd.
Waxaa ka soo qaadaa dadkii hore oo baraanka isku dayay.
Ani naag weyna ahay, ilmo ma ihi.
Gabar weyn dheh.
Waxa saxan iyo waxa qaldana aabba waa fahmi karaa, ma fahamtay? Hooyaday i dhashay, 9 bilood caloosha igu soo waday, isoo foolatay, i dhashay, dhulka i keentay, adduunka Ilaahay ka sokow ayada i keentay ba hadda il xun igu fiiris aaba indhaha kala soo bixi jirtay. Macaabadaa naag xun darteeda maanta waxaa igu tiri adiga laba cabo albaabkaasaa ka degaysiin, laakiin habeenka xali tagay gurigaan inaan dhinac u dhaafo oo aan ka baxo, cirka iyo dhulka inta isku jiraan uu jiraa gurigaan la joogaa. Bas ani adana maho gabar iyo aabaheed bis leenahay, waalidkeygaa tahay, waxaa i weydiin karta i weydiin, laakiin hadda kadib maho ani ada wax naga dhexeeya ma jirto aan isku sheeganayno.
Ay waaye aab. Keliya hal waxa haddaa i weydiiso waa kuu sheegay, sooma dhihin? Iigu celi marka wiilka hadda. Aad buu ugu qurxoon yahay wiil sodog loo noqdo, gabadheed ay dooran karta, laakiin shakhsiyaddiisa inaan bartaa aad u
Aabba, maxaa ka hadloosaa? Waa kuu sheegay, ninkaa ninka qashinka waayaa ku dhahay, wax kaleeto ma jiraan.
Qashinkaas u goo.
Hadda ninka ani da nin aan hadda nin ma shukaansado, but haddee imaata inaan nin shukaansado waa ku baraa, ha ka walwalin.
Gurigiinaad joogtaa, waa martiqaadi kartaa isagii asxaabtooda yaa.
Haye.
Wixii horena gabar iyo aabaheed yaa aab isfahmaynaa ani adiga.
Ahbe, ani ilmo ii malaya.